Siye mikrofon lii dhiibay.
Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalinjabiyeen, hal arday muu dhicin. Tayadarra ma iga muuqanayso? Maxaa shaqadeeda iga saaray?
In ka badan 100 macallin oo u shaqaynayay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si gaar ah derbiga Wasaaradda Waxbarashada isugu soo baxay, iyagoo dibadbax ku dhigay. Macallimiintan ayaa ka dibadbaxaya islamarkaana sheegaya in laga soo saaray shaqadoodii, iyadoo oo aysan jirin wax qalad oo ay galeen, islamarkaana la qaato macallimiin cusub. Dhinaca kale waxay sheegeen inaysan helin bishan aynu ku jirna mushaarkeedii, taasi oo ka dhigan in la duuseeyo xuquuqdoodii, islamarkaana laga soo saaray shaqadoodii, iyagoo wax loo sheegay oo ay galabsadeen aysan jirin.
Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha Aqalka Sare. Maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaan ku soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si khasab uga baxaan hawlihii ay bulshadooda u hayeen, loona haynin wax loo hayana aysan jirin. Waxaan aad uga xunnahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay. Wax kale oo aan aad uga xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo. Haddaba waxaan halkaan ku soo bandhigaynaa caddaymaha aan haysanno ee ka turjumaya macallinnimadeenna. Kow, waxaan ka nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah, waana kan idin hor yaalla. Labo, waxaan u haysannaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba laba sano ah ee Jaamacadaha Ummadda iyo Macadka Gahayr labadaba. Waxaan wada haysannaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn wakhti go'an uu ku eg yahay, waana kan aad aragtaan. Afar, waxaannu haysannaa aqoonsi isku wada mid ah, waana kan aad u jeeddaan. Shan, waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuullada waxbarashada, jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa. Lix, waxaan ilaaliyaal ka ahayn qaadashadii macallimiinta cusub ee ay wasaaradda qaadanaysay sannadkan 2024, waana kan fariinteeda, waa tan fariinteedu. Toddoba, waxaan saxayaal ka ahayn imtixaankii macallimiinta cusub ay qaadanaysay wasaaradda waxbarashada sannadkan 2024, waana kan sawirada muuqaalka sixidda.
Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalinjabiyeen, hal arday muu dhicin. Tayadarra ma iga muuqanayso? Maxaa shaqadeeda iga saaray? Waxaa rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne. Waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaan wadnaa maanta. Sababtiina kaga dhigay ee ku yidhi ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan. Macallin haddii qalinka dhig la yidhaahdo, talow muxuu qaadanayaa? Dowladnimaan ku jira iyo dowladnimada haddii layga saaro, dulna ceebaan ku biiraa. Xaggee baan aadaynaa talow? Waxaan weydiinayaa madaxweyne, waad og tahay waxa ay macalinimadu tahay, muddaad ku soo shaqaynaysay. Macallin nin walba oo maanta madaxweyne halkani ka ah wuxuu soo noqday macallin. Sideeda macallinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira. Nolosheydii maanaan bannaan bixin. Waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macallimiintu $100 ku shaqaynahayeen. Maantana waxay taagan yihiin heer ay 300 ku shaqaynayaan iyo wax yar. Haddii la yidhaahdo macallin shaqadaadii ka bax, mushaar ma lihid, waxba ma tihid, waa ceeb. Maanta macallimiintana waxaa naga mida macallimiin imtixaanka ilaaliyeen. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaa ka mid a ardadanadii. Sideen ardaygii aan wax baray imtixaan ula galaa? Sideen ardaygii aan wax baray maanta imtixaankiisa aan saxayo aan la yidhahdaa soo bilaaw? Mana anfacayso. Waxaan u sheegayaa madaxweyne, arrinteena ha ka aamusin. Meelaad uga aamusna ma joogno. Halkan waxaan ku sidnaa macallimiin aad adigu sharaf siisay. Waxaa shahaado sharafta u siisana waa qiimahooda iyo sharaftooda iyo cisayntooda. Waxaa naga mida macallimiin dowladdii nabadda ahayd ee Siyaad Barre ee Xalane training ka qaatay. Macallinka 40 jirka ama 50 jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayey 25 jirka maxaa xaabinahayo? Waxaan u sheegayaa macallimiinta dhan iyo wasaaradda waxbarashada, waana la dulmiyey, dulmiguna wuu kala duwanaaye. Waxay maraysaa in macallin maanta la dulmiyo.
Ma nihin dad wasaaraddooda ceeb ka sheeganayo, cabasha un baan tirsanaynaa oo keliya. Waxaa kaloo run ah, shahaada sharafkan aniga lay siiyey dadkii soo qoray waxaa ka mid ahaa Kormeer Cabdalle nin la yidhahdo ka mid yahay. Wax loogu dara ma aqaan, iska dhaaf heebe. Agaasimad waxaa jirta Xabiibe la yidhaahdo ee hadda dadka Maxaan ku idhahdaa, noogu dhawaaqay inaan nasanno. Waxaa ka mida dadkii soo gudbiyey, madaxweynaha ii soo gudbiyey ee kormeerka macallimiinta ansixiyey, Macalin Xabiibi. Wax loogu daro ma aqaan, Allah igu og. Cadaalad bay igu soo xeshay, waa mahadsantaa lehe, mahadsanid macallinaan lehe. Kulligood waan u abaalaynaa, laakiin annaga cabashadeena ma saamayso inaan cidna wax ka sheegno. Kaasi cod macallin maaha, cabadkii sheegadka qaabka daran. Waxaan codsanaynaa, anugu waxaan xarooday 77-kii, intiina meesha joogtay qaar badan baan dhalan. 77-dii dagaalka Itoobiya Soomaaliya ayaan macallinimo u xarooday. Waxaan iloobay horto intii macallin aan u ahaa iyo waxaan isla ahayn macallin iyo aniga wixii macallin ii ahaa, dibadaha iyo gudaha wixii ku nool. Waa macallin Macruuf miskiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow oo ciyaalkayga iyo kuwa horreeyaan iyo ardayda aan wax u dhigay haddeertan iyo intaan wax u soo dhigay, kulli waa salaamaya. Macallimiinta oo dhan waa salaamaya, Soomaali weyn oo dhan aan salaamina. Wasaaradda waxbarashada ugu horreyso waa hekelka aan ka tirsanay. Ii kaadiya haddii aan wax qaldo waryaalow, de waxaan idinku codsanaya idinkuna inay saxdaan. Oda qorax taaganaa soo daalay, oda hadduu dhacan waa laga rabata. Asalaamu calaykum.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan qoratay in ka badan 3000 oo macallin, kadib markii miisaaniyadda dowladda ee sannaddii dhammaaday 2023 lagu daray qarashaadka macallimiinta wax ka dhiga wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Lama oga waxa loo saara macallimiintan islamarkaana shaqadoodii looga buriyey. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.